Maalintaas kadib Liili ayaa arkayso Kurt oo gabdho qurux badan oo taajiriin ah ku hareereysan, iyadana murugo ayee dareemaysaa, laakiin subaxdii xigtay nolosheeda ayaaba isbedeleyso kadib markuu nin caan ah imaado maqaayadooda uuna ka cunteeyo, asoona u sheegayo dadka ku xiran cuntadan inay macaan tahay ayna ammaanan tahay, iyadoona 2 isbuuc keliya ku noqonayso maqaayada ugu caansan magaalada, iyagoona sameeyey lacago badan. Waxyar kadibba waxay iibsanayaan guri qurux badan, aabaheedna wuxuu siinayaa kaar ay lacag ka buuxdo, asoona dhahayo waa mudan tahay gabadheeda. Liili farxad, iyadoona wax kasta u sheegayso Yasmiin, halka saaxiibteed ay dhehayso aynu aadno shopping. Kadib dhar qaali ah iyo waxyaalo kale ayay soo gadanayaan, ayagoona xitaa spa-ga soo marayo. Intaas wixii ka dambeeyey xaflad ayee inay aadaan isku diyaarinayaan. Liili ayeena makeup u marinaysaa Yasmiin, quruxley ayee kusoo baxaysaa. Intaas kadibna xafladda ayee imaanayaan, iyagoona wiilasha dhan soo eegayaan, Liili xitaa uu ku jiro Kurt. Ayadana nervous ayee noqonaysaa, Yasmiin ayaana dhehayso maxaa kaa qaldan ee la istaagtay, halka Liili ay u sheegayso inay crush ku tahay Kurt. Yasmiin ayaana saaxiibteed ku dhiirigelinayso inay la hadasho. Kadib ayadoo asi u socoto kii Enzo la dhahayay ha soo dhex galo, kadib hadhaho Liili maanta wa qurxoon tahay. Iyadana waxay dhehaysaa waddada iibanay, asna kulahaa daacad ayee iga tahay, maanta waad shidan tahay, dhegayso waxaa isku dayayay inaa marar badan kula hadlo oo kaa raaligeliyo wax kasta oon markasta kugu samayn jiray oo dhib ah, laakiin waxaa rajeynayaa hadda inaa wax kasta soo bilaawno. Asoo intaas warka marinayo Kurt ahaa uu imaanayo Liili, asoona dhahayo haye quruxey, ma ciyaarnaa? Enzow ayaa dhahayo iga raali noqo, wada sheekaysi ayaa inoo socda. Iyadana waxay dhehaysaa waaba dhammeynay wadahadalka. Markee dansiga dhex u marayo ayee soo xiriir ma sameysanaa, wuu aqbalayaa isla markiiba. Kadib waxay casho u raacaysaa Kurt. Markee cashada cunaan wuxuu dhahayaa boorsadeeda lacagta ayaa soo ilaabay, igaraali noqo. Iyadana waxayba dhehaysaa dhib malahan, anaa bixinayo. Intaas kadibna wax kasto ayeeba ninka ugadeysaa, wax kasta uu rabo iyo hadiyo badan. Nolosheeda meeshii ugu qurux badneed ayee u mareysay.